Haddii aad dalka Kenya aad ku nooshahay oo aad tahay dadka M-Pesada lacagta ku aruursado, godkaada biyo kuugu soo galeen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, u share garayso qof walbo oo dalka Kenya joogo aad is leedahay M-Pesada ayuu lacag ku shubtaa. Naagtan Kenyaatiga oo hoostaydaada uga jeediin waa naag Kenyaati ah, dalka Kenya ay u dhalatay. Qisada ku dhacdaan idiin sheegaya oo Safaricom ka raacday. Gabadhan aa u jeediin habeen ayaa teleefoonkeedii tuuga ka dhaceen. Isla tuugadii markay ka dhaceen, gabadhan waxay samaysay Safaricom ay toos u wacday. Waxay dhahday, "Teleefonkayga tuuga ayaa iga qaateen, habeenna bay ahayd, ee nambarka halii xiro." Okay, waxaa la waaga markuu noo baryo xarunteena inoogu soo booqo. Okay bay dhahday gabadhan. Maalinkii bay waxay samaysay, xaruntii bay tagtay, leenkii baa loo soo celiyey. Leenkii markii loo soo celiyey, M-Pesadeedii KCB Bank oo applicationka meesha ugu jiray intiiba waa laga shubtay, ee tuugada ayaa ka shubteen. Okay, gabadhan su-aashay dadka weydiinaysa waxaa weeyaan, aniga macluumaadkayga see ku ogaan karaan dadkan? Dadkan sidee ku ogaani karaan nambar sireedkayga? Sidee lacagahayga ku dareersan karaan? Ee Safaricom ayaa bixisay macluumaadkayga. Safaricom waxaan ka doonayaa lacagtayda inay siiyaan. Safaricom waxaan ka doonayaa xoolahayga inay ii soo celiyaan. Ee ayaga ayaa mas-uul ka ah, sababta oo qofka ma ogaani karo macluumaad, ma ogaani karo gabadhan nambar sireedkeeda, ma ogaani karaan, waa tuugo. Safaricom oo keliya ogaani kartaa. Marka haddii aad lacag ku aruursato Safaricom, godkaada biyo kugu soo galeen, lacagtaada ka saaro. Gabadhan waxay doonaysaa maxkamad inay la korto, maxkamad inay la korto bay doonaysaa dadkan.